Marka waa u hambalyeynayaa maanta inuu musharax yahay, waa u qalanyaa. Xigmadda Xalane xaalka Soomaaliya waa u baahan tahay.
Waa cultureka siyaasadda asaa iska ah, laakiin isagu si genuine ah.
Waxaan leeyahay musharax madaxweyne Dr. Xuseen Cabdi Xalane, anoo afka bulshada Soomaaliyeed ee xafladda ka soo qayb gashay ku hadlahaya, waan qaadnay musharaxnimadiisa madaxweyne Dr. Xuseen Cabdi Xalane.
Xuseen Cabdi Xalane wuuna ku habboon yahay kursigaas, karti iyo dadnimona wuu u leeyahay.
Marka Xuseen aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa musharaxnimadiisa, waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa.
Anigu aad iyo aad baan u taageersanahay odaygan, insha Allahna waxaan jeclahay inuu ku guulaysto.
Soomaali dhan baa maarata annaguna ku taageersanay, siduu ugaasku sheegay waan ku qaadnay.
Waa ku soo dhawaynayaa, waa kuu tahniyadaynayaa, waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaada ha galo, guulayso.
Waxaan furanaynaa shirkeenna. Shirkan waa munaasabad taariikhi ah, waa munaasabad farxad leh, waa munaasabad guddoomiyaha xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda uu maanta kaga dhawaaqayo inuu yahay musharax u taagan kursiga u sarreeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne ah. Musharaxaas ama guddoomiyaha xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda waa Xuseen Cabdi Xalane. Taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karo, taariikh dheer buu leeyahay, mas-uuliyad badan buu soo qabtay. Muddo 40 sano ku dhowaada wuxuu ka shaqaynayaa hay-adaha international community-ga. Waxbarashadiisu waxay gaadhsan tahay darajada labaad ama masterate-ka oo conflict resolution ah. Sanadkii 2010-kii ilaa 11-kii wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waagii madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaa. Sanadkii 2013-kii ilaa laba iyo toban iyo 2014-kii wuxuu ahaa isla wasiirka maaliyadda oo madaxweyne waxaa ahaa waagaas Xasan Sheekh. Xuseen Cabdi Xalane waa qoraa, waa gabyaa, mas-uuliyad siyaasadna intaas ka soo qabtay. Marka intaasaan kusoo koobaya, taariikhdiisu way dheer tahay, meeshana taariikhdiisa inaan wada sharxno uma iman. Waxaan furan doonaa xafladeennii musharax Xuseen Cabdi Xalane, guddoomiyaha xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda. Waxaana aayado Qur'aana noogu furi doona Sheekh Maxamed Ibraahim Sakuul, raacsan doonana hadalkiisa oo aad wada garanaysaan. Sheekh, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إلهي سبحانه وتعالى suuradda aadka u kooban ayaa waxaan rabaa inaan dul maro. Baryahan masaajidiina way xidhnaayeen, dad fara badanna awalba mayna iman jirin. Marka fursadahan oo kale waa fursado u baahan in dadka wax la xasuusiyo. Waxaan rabaa suurad kooban oo hal sadara oo Suuratul Casri la yidhahdo, kulligiin taqaanaan, inaan idiin fasiro oo intaad fahantaan guryaha aad ula noqotaan oo bal xaasaska iyo bal maanta marka lagu yidhaha xaggeed aaday oo siyaasad baan aaday, intaana waan soo faa'iidaystay, bal inaad gudbiso yaan kaa rabaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka sharxiisu waxa weeye inaad ku bilowdo magaca Ilaahay. Waxaan ku bilaabayaa baad leedahay magaca Ilahay. Wax walbana magaca Ilahay baa lagu bilaabaa. Arraxmaani waa allihii naxariista guud bixinayay oo muslinka iyo gaalka iyo xayawaanka iyo cayayaanka oo dhan u naxariisanayay. Kulligood naxariista Ilahay bay ku joogaan. Arraxiimna waa naxariista gaarka ah oo dadka muslimiinta, dadka mu'miniinta ah jannada la geynayo. Bisinka sharxiisu waa intaa. Kadib Alla wuu dhaartay oo wuxuu yidhi walcasri, casarkiibuu ku dhaartay. Wowga Qur-aanka haddaad ku aragto meel kastoo wow ku bilowdo waxaa la yidhaahdaa waawul qasam, waa wowgii dhaarta. Marka walcasri iyo washamsi iyo waduxaa iyo haddaad aragto dhaar bay ka matalaysaa. Marka Ilaahay baa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay casarka. Casarka ama gabaldhaca dhee, waxaa kaloo lagu fasiraa salaada casarka, waxaa kaloo lagu fasiraa zamanka iyo timeka contemporary, waqtiga casriga ah uu dhaartay. Allana wax walbuu ku dhaaran karaa oo muhiim ah, laakiin innagu markaan dhaaranayno Magaca Ilaah keliyaan ku dhaaranaynaa. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Xitaa Rasuulka sal Alla alay wasalam in lagu dhaarta lama ogola. Markuu Ilaahay dhaartay, halkaa waxaa kaaga muuqata wax weyn baa la soo wadaa. Oo adugu hadda haddaad qof la hadlayso, walilahi almathalu alaclaa, oo doonaysa warkaaga inuu aada u maqlo, wallaahi baad dhahaysaa. Waxaad rabtaa warku inuu si fiican qofka u galo. Marka Ilaahay uu dhaartay, maxaa jira? Wax weyn buu rabaa inuu noo sheego oo culus. Wuxuu yidhi Alla: ina alinsaana lafii khusr. Bani aadamka oo dhan khasaaru ku jira. Bani aadamka oo dhan khasaaru ku jira. Everybody is at loss. Bani aadmiga oo dhan khasaaru ku jira. Ila aladiina aamanuu. Afar baa laga soo reebay, afar nooc. Afartaa bal nin walowba inaad ku jirto iska eeg. Haddaadan ku jirinna, sidaad ku geli lahayd ka fakar. Dadka inta khasaartay ka soo hadhay oo exceptionka ah, rule walba iyo sharci walbaana wuxuu leeyahay exception. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala inta baaqiga ah oo ka badbaaday khasaaraha lagu sheegaya. Marka kow, ila aladiina aamanuu, waa qofka Ilaahay rumeeye, mu'minka ah. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa kulligeen inaan mu'miniin nahay, soo maha? Diinta Islaamkaan rumaysannahay, Ilahay baan rumaysannahay, mu'miniin baynu nahay. Ila aladiina aamanuu. Labo, wa camiluu saalixaat, camal saalixana inay la yimaadaan. Mararka qaarkood qof waxaad arkaysaa, anuu muslim baan ahay, mu'min baan ahay, waa sax, laakiin camal saalixa lagaa rabaa. Salaad baa lagaa rabaa, soom baa lagaa rabaa, xaj baa lagaa rabaa, zake inaad bixisaa lagaa rabaa. Iimaan baan leeyahay oo aan qalbi fiicanahay, camalkiina lama imanayo, waxba ma tarayso. Labadaba waa loo iimaankiina waa loo baahan yahay, camalkii saalixahana waa loo baahan yahay. Marka taana iska eeg inaad samaysiiyan kale. Haddaadan samayninna, hadda dib u bilow inaad camalkii saalix ahaa ee lagaa rabay la timaado. Qodobka saddexaad, watawaasow bilxaqi, waa dad heshiis ku ah xaqa iyo waxa saxda inay u istaagaan. Shaafi Raabi Kaahin ood og tihiin in daraad lagu dilay magaalada Kismaayo, aniga runtii aad bay ii taabatay, kulligeenna wayna wada taabatay. Maxaa jira, saaxiib gaaraan ahayn, wax gaarana waa naga dhexeeyeen. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Allah u naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa Allaha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkii iyo dadkii uu ka tegayna samri iimaan Allaha siiyo, Allahana u xifdiya intuu ka tegey. Waxaan leeyahay, wax lagu dilay ciduu dembi gaara ka galay ma lehe, wanaagga iyo dadaalka uu ummadda u qabanayay darteed baa loola dagaalamay. Nin kasta oo wanaag wadana taasaa sugaysa, leanna cadow waxaa jira aan wanaagga rabin oo inala wada dagaalamaya. Marka intaasaan uga baxaya. Amaa munaasabadan, Xuseen Cabdi Xalane anigu muddo dheer baan aqaanay oo 30 sano ka badan. Haddaan 30 sano ka badan sheego, haddaad da'dayda xisaabin doontaan oo 30 baan ku joojinay. Muddadaa aan isnaqaanay, wanaag iyo akhyaarnimo iyo odaynimo iyo sharaf baan ku aqaanay. Waa nin, sida la sheegay, oday dhaqameed wey marka hore. Markuu ninku siyaasadda ku jirana, waa ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in laga odayeeyo xaaladda hadda jirta. Technocrat keliya looma baahno, qof xisaabtii iyo ku dar iyo kajar keliya iyo figures keliya keena looma baahno. Waxay u baahan tahay cultureka ruux garanaya oo dhaqankii garanaya oo qofkii loola mucaamili lahaa garanaya. Horta waa dhaqameed, sugaantana wuu ku xeel dheer yahay. Oo maalinkii uu iisoo sheegayay saaxiibkay Cabdirasaaq Amiir inuu barnaamijkaasi dhacayo, waxaan akhrinayay buug uu qoray oo la yidhaahdo Cibaaro, oo diiwaan gabayo ah baan saacaddaa akhrinayay, Ilaahay amarkiisa. Marka waa aqoon-yahan, waa sugaan, waa oday dhaqameed, waa aqoon-yahanoo waata hadda inaloo sheegay masters degreena uu haystaa. Maxaan ku yidhaahdaa, siyaasaddana dee hore buu usoo maray oo ilaa heer wasiir maaliyadeed ayuu ka soo gaaray. Intaa waxaa dheer, qolada beesha lixaadna way isku fiican yihiin, international community la yidhaahdo, oo maxaan ku idhaahdaa, in badan buu la soo shaqaynaya. Waa qolada dusha inaga haysata soomaha kulligeed. Qoladaana way isku fiican yihiinoo mudduu la soo caanamaalayay. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro, waxay keenaysaa inuu noqon karo murashax muhiim ah oo odaygan hadda ugu horeeyo. Marka waxoogaa waxay keenaysaa isdhexgal iyo ismuujin iyo in ay mudan yihiin dadka uu ka dhashay Xuseen bay iyadana astaan u tahay. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo. Midda kale, qofku inuu han leeyahay, ambition inuu leeyahay waa muhiim. Hankuna meel laga baxa ma laha.
Waxa weeye, ninku markuu han yeesho, laba nooc bay isugu jiraan dadku. Midna waa risiqdoon iyo shilimadoon. Ninna intuu wax qabtay ayuu wuxuu isleeyahay, wallaahi waxbaad qaban kartaa, waxbaad bedeli kartaa, ummadaadaad wax u qaban kartaa. Waxaan aaminsanahay Xuseen kuwa dambe ee aaminsan inuu wax bedeli karo, maadaama uu horey wax u soo qabtay, uu isleeyahay ummadda wax badan baad u qaban kartaa, inuu liiskaa ku jiro. Waxa weeye, hadda ku tiraahda, war iska daa meeshan, faa'iido ma lehe, adunbaba kula dagaalamay. Marka waa inaynu taageernaa uun, wax kaloo inoo furan ma laha. Anaa hore usoo arkay, waxaan ugu nacbaa ninka yidhahda iska daa. Waa cultureka siyaasaddaa saa iska ah, laakiin isagu si genuine ah yaan u taageeraynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambaystii waxaan leeyahay, Ilaahay arrintaa hadduu khayr ugu jiro walaalkay, Ilaahay ha waafajiyo, ha ku guuleeyo. Hadduuna khayr ugu jirinna, Ilaahay ha ka qabto oo ha ka badbaadiyo. Waxaa kaloo leeyahay, de haddaad guulaysato, dadka garabkaaga ah ee kula shaqeeya ha iloobino. Rag badan oo la soo shaqeyna baa jiro oo saaxiibkay Nadiif ka mid yahayoo waagii la doortaa igu dambaysa, hadda maal dhowtaa igu horreysa. Nadiif raalli ah oo aad baan ula shaqeeyay campaignkiisa, raggii aadka ugu jira baan ka mid ahaa, laakiin 8 sano maana is arag ama 7 sano ku dhowaad. Marka adna hadda isaha noo gelin, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay siyaasi, ganacsade, Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Saddexdaas darajo buu leeyahay oo uguma talagaleen sheekh kaliya inuu yahay. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa inuuna soo xasuusiyey tacsidii walaalkeen. Waan u wada tacsiinayna, Allah u naxariisto. Waxaa noogu xiga Ugaas Xuseen, Ugaas Cusmaan Nuur. Mas-uuliyiin badan oon filaynina way naga maqnaadeen, shaqa yeesheen. Mas-uuliyiin waaweyn oo waddankan aan joognin way noo joogaan. Governorkii Nadiif Jaamac iyo Senator Colow iyo hadda nagala jooga. Marka soo dhow, Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, uma dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusay musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane. Xafladda dadka ka soo qayb galay ee nooc walbale waxaan ku salaamahayaa magacyadooda iyo maskabka ay haystaan baan ku salaamahayaa. Intaa kadib, bini aadanku, insaanku inuu hami leeyahay weeye. Hamiga aakhare iyo adduunba labadaba tacabkeeda adduunkaa laga rabaa. Mathalan, tusaale yar haddaan soo qaato, culimaa kulley joogta ee islaamtii cajuusada ahayd ee reer Bani Israa'iil, xilligii ay lumeen Nabi Muuse iyo ay ka lumeen itijaaha ay ka lumeen, ee la yidhi qabrigii Nabi Yuusuf baa dardaarmay oo yidhi ha layga soo saara meeshan, oo qabrigii la garan waaye. Islaan cajuuso reer Bani Israa'iilaa tiri, anaa garanaya qabrigii, yaa garanaysa? Marka waxay tiri, waxaan u baahnahay in shardi la ii fuliyo aniga. Shardiga muxuu yahay? In aan Nabi Muuse jannada aan wehel kugula noqdaan dooni, bay tiri. Marka adduunkay joogtay, tacabka ay raadinaysana aakharu ahaa. Halkaa waa laga aqbalay. Wiilkeena axsaabiga ahaa ee nabigeenna suubanaa weysada iyo u qaadahayey, maxaan ku idhahdaa, kabahana u dhigahayay salaada subax markuu u kacaya, isagana sidaas si la eg uu nabigeenna yidhi wax i weydii. Wuxuu ku yidhi, jannada inaan rafiiq kugula noqdaan rabaa. Nabigana wuxuu ku yidhi, dee adigana salaada badi. Taa waxaan u leeyahay hamiga inuusan noqonin mid adduunkali, inuusan noqonin oo kan aakharana laga fakaro, kan adduunkana laga fakaro. Inta haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay musharax madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane, anoo afka bulshada Soomaaliyeed ee xafladda ka soo qayb gashay ku hadlahaya, waan qaadnay musharaxnimadiisa madaxweyne Doctor Xuseen Cabdi Xalane. Kolley wuxuu soo qabtay iyo backgroundkiisa waa laga sheekeeyey, dadka badan, waktiga waa yar yahay. Waan iska soo gaabin doonaa hadalkayga. Tacsida waxaan la qabaa Sheekh Shakuur baan la qabaa, waa la dhiman hayaa. Qaala Allahu tacaala fi xukmi kitaabihi alcasiiz: kulu nafsun daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Saaxiibkeen, walaalkeen Shaaf, waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intaasaan kaga gudbahayaa tacsidii.
Kolley waa la dhiman hayaa, meeshaasa loo soctaa in aakharada la xusuustana waan dardaarmaynaa. Waxaa intaa ii dheer, Soomaalidu way dhibaatootay oo wakti badan bay dhibaato ku jirtaa.
Markuu isaga joogo, madaxdaa la wada sheegay ee Kenya iyo Soomaaliya, dhammaantiin marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hormarinayaa Sheekh Maxamed Shakuul, saaxiibkay iyo hadaayi. Wuxuu yidhi waa ninkii ugu horreeyey xaafadan ee musharax ah. Malaha xagga cawliyahanku buu ka waday baan u malaynay. Xukuumadaha anaa ugu horreeyey 2009-kii, halkanayna ahayd Nairobi, qofkii ugu horreeyey madaxweynimo isu taaga kursigaa raadiya. Marka rikoorka anaa lahaa, ayaan layga taabanay. Farxad bay ii tahay run ahaantii. Saaxiibkay Xuseen Cabdixalane wuuna ku habboon yahay kursigaas, karti iyo dadnimona wuu u leeyahay. Anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka Soomaaliyeed, qalinleyda, suugaanyahanka, qorayaasha, inta gabayda iyo qurba joogtaba, Xuseen waan qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waan isdhigtay oo maanan filayna inay lii yari caatinimadadii yaradaydu maan eegahaye, waa lagu gaadee. Shirku waa mahadsan yahay dhammaan mas-uuliyiinta joogto. Waxaa weeyaan dadkii horeaba hadalkii dhameeyey oo waxba soo reebinoo Sheekh Shakuuro. Wadaadadu markay dadka wacdinayaan bay afdahanimada ku bartaane, wax soo waxuu soo reebay ba aanan jirin iyo raggii la midka ahaa. Runtii waan ku faraxsanahay xafladan maanta iyo isku imaatinkan Xuseen Cabdi Xalane hawshiisa lagaga hadlaayo. Ninkii reer miyi abaa garanaya, reerku markuu reer miyi yahay oo xooluhu ay abaarsadaan oy nuglaadaan, neefneef waxaa jira xoog lahoo la dhihi bal reerka ha lagu barbixiyo, ha loo gado, oo wax goynaya suuqa mid walba waxba kama gooyo. Marka waxaan is leeyahay arrinta Soomaaliya maanta caatada ee sidii xoolihii abaarta galeen ah, ninkii loo qoorin lahaa inaan keennaan aaminsanaya, loo gadi lahaa ee arrinta Soomaaliya wax ka qaban lahaa. Marka waxaan is leeyahay lamaana soo shaqo tegin nin aan isleenahay uu danaysan oo dantiisu ka raadsan karaa siyaasaddan. Runtii aniga iima aha, anugu adeerkay weeye, isagoo wasiirka maaliyaddan Xamar ugu tegey. Soomaalidana waxaad ogtihiin ninka maanta mas-uuliyad qabtaay oo in adeerkii meesha u joogo, xil iyo xoolaba labadaba inuu ka helayo. Anugu markaan u tagay Soomaali igamuu roonaanin, raalli baan ka ahaa, maxaa yeeley corruption inuu meeshaa jirin baan arkahaye. Kuwa aan isleeyahay abtirka way kaaga fog yihiin iyuu iga waxtaroonaa. Aad baan ugu qanacsanaa qofka mas-uulka ee Soomaaliga sida laga rabo ayuu ahaa. Marka waxaan isleeyahay hadda ka hor meeshan waan u fariisanay arrinta Xuseen Cabdixalane, annagoo isla Soomaali buu hawsheedan dhimatay wax ka qaban karaa. Sidaan rabay ugumaana guulaysanay, laakiin maanta maalinta lagu guulaysan lahaa inay tahay baan aaminsanahay. Ilaahay ciidankiis taasaan rajaynaynaa. Siday raggii horeba u sheegeen, Xuseen maanta waan qaadnay. Nagamana Xuseen iska sharaxo oo magaciisa uun mahadla sheeg sheego oo beelnimo oga muuqda meesha nagama hee. Waxaan rabnaa Xuseen xilkaa inuu qaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaalina maanta inay nala qaadi doonto in markii dhinacyo badan laga fiiriyo oo beeshaa weyn ee xilkaa weligeed aan magaciiseynin ee uun korka ka taagnayd ee qaarkood isdhahayaan war hataa inaad istaagtaan baa wax ah. Waxaan leenahay maanta maalintaan qaadi lahayn inay tahay. Xuseen, soo dhawow. Cadaaladdii iyo soomaalinimadii aan kaaga baranay Soomaali ku maamul. Annaga ha noo eexanin, annaga wax gooni ha noo raadinin. Soomaalinimaan kaa dooninayo kugu wadnaaye ee helnimada maanta aan kugu sharaxayno inaad annaga wax gooniya Soomaali aad ugu qabanaynin noogu qabata ma aha. Taasaan magaciiseynaynaa. Hadalka hala yaryareeyaa la yiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxda sharafta leh oo meesha isugu timid magacyadooda ma soo koobi karo, laakiin nin walba maamuuskiisa iyo meeshuu kaga jiro, hadduu MP yahay, hadduu wasiir hore ahaa iyo hadduu siyaasi kale iyo governor yahayba, meeshiina idinku salaamay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dadka soo ajiibay xafladdan Oo aniga maanta xaflad gaar iga ah, maxaa yeelay shakhsiyan musharaxa Xuseen Cabdi Xalane anuu saaxiib baana, waana soo wada shaqayn. Marka ciddii soo sharaftay aniga iyo intii saaxiibadiisa waana soo sharfeen, iyadana aad baan uga mahad celinayaa. Runtii anigu Xuseen Cabdi Xalane aqoon fiican oo durugsan baan u leeyahay. Waa nin hadday noqoto aqoon diineed iyo mid maadi ah iyo mid waayo aragnimo iyo mid caqliga u dhalashayo, hadda suugaanta iyo gabayga iyo waxyaabaha la xiriira ah intaba Ilaahay u dhammaystiray weye. Marka waxaan filayaa Xuseen iyo shakhsiyaadka la mid ah haddii xukunka Soomaaliya Ilaahay qadaro Ilaahay noogu dhiibo, waxaan filayaa in Soomaalidu ay guulaysan lahayd. Marka Xuseen aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa musharaxnimadiisa, waa soo dhaweynaynaa waana taageeraynaa. Waxaan kaloo xoogaa dabagelayaa oo aan rabaa inaan wax ku darsado. Waxna waa Xuseen, waxna waa beesha. Xuseen inuu ninkii ugu fiicnaa aad soo xusheen, isagana rabitaan ka yimid waa cadda. Laakiin Sheekh Shakuur waa isaga yidhi weli ismaana sharaxinin. Waxaa laga rabaa beeshun inay keento lacagtii madaxweyne lagu noqon lahaa. Kuraastan aad aragteen madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaarayaasha lagu helo, kharash fara badan baa ka sokeeya. Cawliyahanku ha bilaabo, geela ha soo gado. Ogaadeenka intiisa kale lacag fara badan baa laga rabaa. Markaan aragno inaad serious tihiin oo ninkii wadaan oo lacag badan oo daadanayso, markaas annagu ka qayb gelaynaa dhismaha iyo taageerada. Laakiin musharax baan haynaa keliya haddaad tidhaahdaan, musharaxyadu waa badan yihiin, marka taasu macno weyn ma samaynayso. Marka beesha waxaan ka rajaynayaa qualitygii waad haysaan musharaxa, laakiin wixii beesha laga rabay inaan kusoo dadhaana beeshaan ka rabnaa. Weliba ballanqaadkeedii maanta in naloo sameeyaan rabnaa. Haddii kale u qaadan mayno inay serious ka tahay beesha musharaxnimada Xuseen Cabdi Xalane. Intaasna saasaan odhan lahaa. Waxaan kaleeto runtii rag badan aan magacyadooda sheegano, qaarkood maamul goboleedyada xukumaan, yaan markaan xafladda soo aadaya u sheegay xafladdaasaan u socdaabaan. Waxay yidhahdeen taageeradii naga gaarsii musharaxaas, waa Cabdi Xuseen Cabdi Xalane, waa ku qanacsannahay, waa dhisaynaa. Weliba meelaha qaarkood maadaama uu xukun Soomaaliyeed u socdo, hoos inaan u sheega ma doonayo, laakiin qolooyin baa nagu yidhi xafladdan xafladda ku xigta meel hebel baa lagu qabanayaa oo annagaana qabanayno, noo keen. Laakiin anugu waxaan odhan lahaa Xamar ku hormar, Xamar baa magaala madaxee, magaala madaxdaa laga bilaabaa. Maanta xoogaa waxaan ku cisno ugu nimid, maadaama uu nin Soomaalidu waa iska kaftataa nin Ugaadeena yahay, Etoobiya iyo Kenya iyo xafladda lagu qabsado Ugaadeenka waa ogolla, laakiin Soomaalida waxaan odhan lahaa shirka waa inaad ku qabataa Xamar ugu horreeya oo musharaxnimada. Intaana kaftankaasaan ku darayaa. Waxaan hadalka kaga tegayaa xisbiga Cadaaladda iyo xisbiga Nolosha iyo Cadaaladdana magac fiican buu wataa, waana xisbi lala shaqayn karo. Shaksiga hogaaminayana waa shaksi Soomaali iyo adduunka intiisa kaleba ku qanci karo. Wixiina ka dhiman oo taageeran innagu aan ku darno, Ilaahayna ha ku guulayaan. Anigu leeyahay hadday khayr u tahay ma odhanaya Ilaah khayr uga dhig baan odhanaya, Cabdi Ilaah xukunka noo siina waa odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Xaashi oo waddankan aan joognaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Kolley dadku way wada garanayaan, laakiin haddaan garanayn, Axmed Xaashi baa la yidhaahdaa, nin musharax u taagan Langata constituency-gaan ahay, reer Kenya aan ahay. Marka aad baan idiin salaamaya. Midda kalena waxaan rabaa inaad dhinaca protocolka waxaad u malaysaa reer Kenya inuu ka yar fiican yihiin idinku. Meeshan waxaa fadhiya sitting laba MP oo sitting ah. Horta Nairobina haddaba waxaa protocolka ku leh maanta oo kale xildhibaan Yuusuf Xasan oo MP ka ah Isli, isagaa senior ka ah meesha, waayo degaankiisa. Anigu musharax baan ahay, markaan soo galo ayaan anigu dee hadal leeyahay, laakiin dee ninkan odayga meesha fadhiya isku jaamacad baanu ahayn, meesha aanu iska helnay. Kanada ayaan wada joogi jirnay oo jaamacad baan ku wada jirnay. Ninaan 20 sannadood garanaya ama ka badan weeye. Marka halkan waxaan ka maqlayay kelmado badan oo fikradaha dhibaatada weyn u keena Soomaaliya idinkoo oo raaliga ahaa baan maqlayay. Waxaa maanta halkan fadhiya reer Boosaaso, reer Hargeysa, reer Kismaayo, reer Muqdisho, reer Nairobi, reer Gaarisa, cid walbaa meesha fadhiya. Waxaa isu kaa keenay dadkaas oo dhan waa fikradda uu Xuseen qabo ee weyn, Soomaali weynka ah, ka weyn kan qaybsiga ama kooxda ku fadhida. Marka Xuseen arrinkaas inaanu aada ugu ixtiraamo baan anigu jeclahay. Gaariye baa wuxuu yidhi Nimay adduunyadu mool ku tahay, dadkiisana ay maanshada yihiin, ayaa misna kugu duda waxda adigu daacadda u tahay. Marka odaygu arrinkaasu daacad buu yahay soomaalinimada eh. Marka microfonka markaanu imaano, taariikhdiisa iyo daacadnimada soomaalinimadu ku taagaya Xuseen, taa aanu ka sheekayno intaanu qayb ka hadlay. Taa waa iga talo. Midda labaad, anigu aad iyo aad baan u taageersanahay odaygan, insha Allahna waxaan jeclahay inuu ku guulaysto. Waxa kalena aan idin sheegaya, protocolku aad buu muhiim u yahay. Marka anigu hadalkaygii waan laaye. Waxaa jeclahay Yuusuf Xasan inuu meesha imaado oo inoogu maamuso shirkan markuu habboon ay tahay. Waad mahadsantihiin, raallina iga noqda.
Aad ba mahadsantihiin Axmed Xaashiyow. Annagu dee niman reer Afgaab baana, bartoolka aad uma naqaanee, iska dulqaado, iska dulqaado. Marka baryahan waxaan salaamhayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan, waxaan salaamhayaa Xildhibaan Daahiye, waxaan salaamhayaa Senator Colow, waxaan salaamhayaa Xildhibaan Sayidkii Wajeer weye, waxaan salaamhayaa Sayid Cali, Sayidkii Muqdisho, gafaniha salaamhayaa, waxaan salaamhayaa Cabdirashiid, wasiirkeena hore, musharaxa madaxweynaha Xuseen Cabdixalane, ugaaska anagii, barasaabka Haajir, Sheekh Shakuul, ninkaan u garan mahayo, Puntland, gudoomiye Puntland waan karta. Salaamu calaykum waraxmatullah. Macal gabdhahan salaamahayaa. Baryahan siyaasadii, Axmed Xaashiyow, baashii koorka laga qaaday oo waagii hore waa laga gaabsan jiray oo Sambalooshi iyo Xamar waxa ka dhacay waad aragto, waxba la isku reebi mahay, wax walba oo dhan baa lagu hadlay. Marka hadda annaguna sidoo kalean bilaabaynaa, sidoo kalean bilaabaynaa. Xuseen Cabdixalane ragga odayaasha soo sheegay waa inaan soo qoorino weeye. Ninka hadda Xuseen Cabdixalane ah, madaxweyne hadda kursiga ku fadhiya Farmaajo, hadduu nin quman noqon lahaa oo dub heshiisiinta hagaajin lahaa oo qolyaha Muqdisho ka cabaadahaya iyo Puntland iyo Jubbaland uu cabaadka dayn lahaa, oo nin quman oo Farmaajo ii geeya ka dheexay, horta Xuseen maba kacayn, annaguna maana soo kicinayn. Horta meesha bal raalli ka ahaada qolyihiina reer Muqdisho, raalli ahaada, raalli ahaada. Sabayn baan idinka saaraynaa ninkaa Farmaajo ii geeya aad lahaydeen ee haddana aad ka cabaadaysaan. Horta kawaas ahaan waxaan leeyahay xaal qaato, sabayn baa idinku xidhan. Hadda Xuseen oo Ilaah hadduu yidhaahdo, sida hadda la filahayo, Soomaali bay ku sugaysaa. Soomaali dhan baa maaragtay annaguna ku taageersanay, siduu ugaas ku sheegay waan ku qaadnay. Waxaan ka hadlay waxaa weeye, waan yaro jaajaalaynaya. Waxaa jira Haiti ka dhacay waxa la yidhaahdo dhulgariir. Waad ila socotaan Sooma? Haiti, Latin America. Obama joogay, markaasuu madaxweynihii Bill Clinton iyo Bush abki iyo kii kale uu dhalay iyo waxa ma israacay iyo macal ninkii ahaa madaxweynaashii America kulli. Ninkii Xuseen ahaabaa committeega lagu daray. Committeega waxaa lagu daray Haiti baa lagu daray Haiti. Bush iyo Bill Clinton iyo Obama ay ku jireen. Ninkan waxaad umalanaysaa ma nin ciyaar umalanaysaa? Waxay badatay Maraykan baan ku dhashay, Maraykan baa laga soo doortay. Ninkan Ilaah hadduu yidhaahdo waan qaadnay, waxaan ugu talagalay Ilahi subxana wataala inuu Soomaali badbaadiyo. Ninka odayga ah ee duqay hadda kursiga ku fadhiya, hadduu hagaagi lahaana maana kacnaynba, asaga baa ka dhammaan waayay kursiga Axmed Madoobe iyo meel meeshana. Sidaa darteed Xuseenow, soo dhowow, waad kursina waad qaadi insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aqoon-yahan sanadka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacyaha badan ma tilmaamayo. Musharaxa Xuseen Cabdixalane, mas-uuliyiinta kale, dadka sharafta badan oo rag iyo haweenkaba ka soo qayb qaatay xafladdan maanta, aad baan ugu faraxsanahay ani ahaan inaan ka qayb qaato xafladdan si rasmi ah loogu tilmaamayo musharaxnimada walaalkeen Xuseen Cabdixalane. Runtii asagaa ila soo hadlay daraad, raallina iga ahaada, waan soo dahay, howl kalan ku daahay mogiinaan ragga horoo fadhiya baan ahday ahayd. Waxay laftiisa ila soo hadlay inaan taa ku sharfo, tolkana aan ku sharfo way habbooneed. Annaga markaan dhankan joogno, haddaan mas-uuliyiin nahay ama shacabka Kenya oo danaynayo danaha Soomaaliya ama nolosha Soomaalida gediga kaleba, interest badan baan runtii u leenahay waxyaalaha ka dhaco Soomaaliya. In haddana la helo mas-uuliyiin culus tartanka tiraahdo waan ka qayb qaadanaynaa doorashada aan filayno insha Allahu sanadka dambe oo Soomaaliya, oo Xuseen uu ka mid yahay, waa wax habboon. Aqoonta dadka qaarkii Xuseen muddo dheer oo 30 sano oo kale ay tilmaameen, laakiin ani muddo intaa leeg aqoon umaanan lahayn. Ha ahaatee intuu Soomaaliya mas-uulka ahaa Ama hay-adaha uu ku jiray Save the Children Fund iyo qeybaha badanoo uu ka soo shaqeeyeyba, wax badan baan xiriirnay oo nin shaksi ahaan aan mar walbo danaha Soomaaliya aan raba inaan akhbaar ka helo aan wareysan jiro u ahaa. Markii ugu dambeysay waxaan la fadhiistay Kempinski muddo aanaan sii fogeynba. Waan aaminsanahay in nin xilkaa ka soo bixi kara uu yahay. Da' ma aha odaytinimada keli, laakiin waayo aragnimada iyo ninka siduu Alla u khalqayba ama u dhaliyeyba, Xuseen mas-uusha inuu qaadi karaan aaminsanahay. Allah ku guuleeyo. Annagana maadaama aan idhi interest badan baan u leenahay waxa xagga ka dhaco, runtii nin aan ku kalsoonahay ka waddan ahaan ama ka beel ahaanba inuu isa soo shacbixiyo waa wax fiican. Dhibaatada Soomaaliya ay soo martay muddada 30-ka iyo dhowr sano ah wax la xadadi kara maaha. Uma baahna Soomaaliya maanta candidate beeleed, candidate Soomaalinimay u baahan tahay. Waan ognahay beesha yar uu ka dhashay Xuseen Cabdixalane kursi isma geen karto keligeed. Waa in alliance culus wanaagsan waddankaasa mata bixin kara la helo. Waxaan maqlayaa hadda in cawlahan iyo nin walbaba ay dhaqaale kelima qorshe ay u baahan tahay. Qorshihii siyaasadeed, Xuseen, waa in la helaa qorshihii siyaasadeed oo kursigaas Soomaaliyeed lagu samata bixin lahaa, oo nin culus oo ammaanka sugo, xiriirka wadaninimo sugo. Kenya aad bay u jeceshahay Soomaaliya inay wax noqoto. Kenya ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan siyaasadeed waxaan aad u jecelnay inay meesha wax ka hagaagaan. Laakiin in la helo shardi waxaa waaye in mas-uuliyiin qiimo leh loola shaqayn karo dhanka kale laga helo. Maaha inay lahayn, laakiin dad wanaagsan oo priority u arko howlaha ayaga weli si dhab ah uma ayan soo bixin. Marka annaga waan taageeraynaa wax alla wixii wanaagsan oo dhanka kale ka soo jiro. Lacag keli kuguma taageeraynay, qorshaan kugu taageeraynaa si dadban iyo si caadiya leba. Marka insha Allahu kheer baan ku rajaynaynaa, ilaa maadaama mas-uuliyiinta kalena ay turan yihiin oo halkan ay joogaan ay badan yihiin. Waxaan leenahay talada hor ha u socoto insha Allah, wanaagna aan soo rajayno kheer.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Xafladda waa kow waxaa iskale in la yidhaahdo soo dhowo mudane madaxweyne, sababtoo madaxweynimadu waxay ka bilaabataa niyada, oo qofkii boor soo dhigsado oo yidhaahdo musharax madaxweyne ahay, maalinkaasay uga bilaabataaba. Marka horta madaxweyne soo dhawow. Waa dadka oo aniga waxaan ku jiraa Xuseen Xalane aqoonta gaaban u leh, leannu 40 sana iyo 30 sana laga sheekeeyey. Marka aniga waxaan iskala bilaabanaa 2010-kii isagoo wasiirka maaliyadda ah. Waxaan u malaynayaa Xuseen wuxuu la soo shaqeeyey saddex ra-iisul wasaare iyo laba madaxweyne oo Soomaaliya ah. Macnaha intaba dadka wuxuu ku jiriyey Soomaaliya shaqadeeda marka la yidhaahdo ugu firfircoon wasiirada iyo siyaasadda guud ahaan iyo waddankaba. Dee anuu laftiida waxaan dhahayay, dee duq waxa soo kacsay sanadkaan maba yaree. Waxaan is leeyahay waa soo dhowow madaxweyne. Waan ku faraxsannahay intaanoo Soomaaliya inay isugu timaado xafladaadii ugu horreysay. Dadka anugu kuma jiro ka qabo fikradaha oo yidhahda Nairobi iyo Xamar iyo kulli. Soomaalidu meel kastii joogto, hadda annaga wixii waaba laysu wada furan yahay, waa aragnay, waa laysla wada codeeyaho, waa laysla wada socdaaho, waa laysla wada degaa. Marka Soomaalidu meel kastay degto waa naga dhexaysa. Hadda anugu hadda ma dhahay meel gooniyaha aqolo gooniya leedahay ma dhahay. Hadda dadka meeshaan fadhiya waxaan u malaynaa Axmed laftiisu mararka qaarkood waxaa waaye waqooyina waa yahay Axmed Xaashi. Marka waa meesha waa loo dhan yahay. Marka Xuseen, xafladda waa loo dhan yahay, Soomaaliya o dhan baa wada joogto. Marka soo dhowo waan ku leenahay, waana kuu soo dhaweyna. Waxaan u malinaaba hadda musharaxii ugu horreeyey oo meel xaflad musharaxnimadiisa soo dhegsado oo xafladdii ugu horreeyey dhigo 2021, 2020 doorashadeeda waaba adigaba. Qof wax rag badan wax raba waa jiraan, xisbiye badan waa jiraan, laakiin xaflad saan oo kaleenta musharax madaxweyne oo intaanoo akhyaar isugu timiday hadda adaa ugu soo hormaray. Marka hadda soo dhawow,
Meeshiina waa meeshan, waa bilowgiisaan isleehay. Xaflado badanna waa isugu imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xisbiyadii Xamara ku sugaayo iyo siyaasiyiintii, dadkii oo dhan. Nin odayahoo la wada jecel yahaa tahay. Marka soo dhowo baan ku leenahay, waana mahadsantiin akhyaarta dhan oo meesha fadhido iyo kasoo qaybgalayaashaba.
Waa mahadsantahay, saaxiib. Waa gadaal ujeeddaan u fadhiistay inaa iqarxiso ma ahayn saaxiibkay inaan xalay aan ismaqlan. Runtii aadaan ugu farxay inuu musharax yahay Xuseen Cabdi Xalane. Xuseen Cabdi Xalane aniga aadaan u aqaanaa, dadka lasoo shaqeeyey oo xilliguu shaqaynayay xog ogaal u ahay ayaan ka mid ah. Wuxuu qabtay wasiirkii maaliyadda soo maray intii 10kii sane lasoo dhaaf, wasiirada maaliyadda ee dalka soo maray ninkii ugu shaqada badnaa ayuu ahaa, ninkii ugu sistamka iyo wuxuu dejiyey iyo wuxuu ku soo biiriyey dalkana aad ayaa runtii loo ogyahay. Marka iskama dhahayo, ma ahan mala maahan. Saaxiibkay marka waa u hambalyeynayaa maanta inuu musharax yahay, waa u qalanyaa. Xigmadda Xalane xaalka Soomaaliya waa u baahan tahay, xaaladda Soomaaliya xigmadda Xalane waa u baahan tahay. Hadda Jubbalandna madaxweyne, musharax madaxweyne waa u baahneed. Ma dhahayo moogtaa reeruu hadda musharax u yahay, ma u malaynaya xataa Jubbaland musharaxiin badan inay ku lahaa jirtay federaalka. Waa nin qaran, waa nin u qalma xilka, hadday tahay xagga khibradda iyo xagga dhaqan siyaasadeed aqoonta. Sideedaba Soomaalida waxaa xukumi kara nin dhaqankeeda yaqaan, sugaanteeda yaqaan. Saddex qodobaa siyaasadda u muhiima. Qofkan saddexdaas qodob siyaasadda Soomaaliya aan wax ka fahansanayn oo aan saddexdaa qodob ku fiicnayn siyaasadda inta badan waa ku bariiqdaa. Qodobka koowaad waa diinta. Dadku dad muslina waaye, 100% muslina. Marka waa inuu mararka qaar khidaab diiniya uu lahaa karo oo mashaacirtooda amba shucuurkooda diineed uu la hadli karo oo aayada deliisho karo mararka qaar oo axaadiis deliisho karo. Qodobka koowaad macnaha in badanoo ka mid aad qulubtooda ku helaysaa inaad diintoodii ay waardiyeysan tahay oo aad nin diintii garanaya tahay bay fahmayaan. Qodobka koowaadna waa suugaanta Soomaalida, dhaqanka iyo suugaanta iyo wixii Soomaali oran jirtay iyo wixii waxaas waa inaad taqaanaa Soomaalidu siday u kala degan tahay. Najaraali reero ayaan u samaysannahay, waa la isku gabiya. Dhaqankeena dhan ee noloshu waxaa waaye reero iyo reer, reero gabyey iyo nin hebel oo reer hebel u gabyey amba ammaanay amba waxaa. Haddaadan aqaanin ood gobolkaa tagto, ninka hiirooga u ah oo odaga u ah aadan magaciisa soo qaban karin iyo suugaan uu tirshi amba xigmad oo hore u tirshana, ayadana waa siyaasaddood ku bariiqanaysaa. Waxaad u baahan taha haddaad Cabuud Waaq tagto waa inaad reer Cabuud Waaq la hadli kartaa. Looma baahna tii jilitaanka ahayd oo mid saxa inaad ula hadli kartaa la rabaa. Waxaa rabaa haddaad tagto Xaradheere inaad reer Xaradheere la hadli karto. Sida aad kula hadli kartana waa dadka heroeska u ah deegaanka ka soo jeeda, siyaasadda iyo dhaqanka iyo suugaantooda waa inaad aad sheegi kartaa. Taana qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaadna waa luqadda, languageka. Soomaaliga ka hadli maayo, adduunka si aa ula xiriirto waa inaad luqadaha caalamiga mid ka mid a taqaanaa. Marka horta qofka siyaasiga ee siyaasadda inuu galo raba saddexdaa qodob waa inuu aad maarata. Marka Xuseen Xalane saddexdaa qodobba runtii bimtiyaasuu ku haystaa. Saddexdaa qodobba intaan ka aqaano. Saaxiib, soo dhawaaw. Xisbiga Cadaaladda iyo Nolosha ha soo dhawaato. Waxaan rajeeyahaa inay nabado nolosho kale aysan noqon oo sheegi jiray oo intaba la arag nolol iyo cadaalad la arki doono ayaan rajaynayaa inay runtii aad soo biiriso. Waa ku faraxsanahay. Aniga hadda beryahan magac kalaan qaatay, magaca kaloo xasaasiyaadka lama sheegi jirin. Si aan magacaas uga baxoon baan musharax Galmudug ayaan musharax ka ahaa. Marka magaca titleka kaloo canaanyada leh waa laga boodaa hadda kadib, waa taasaa la qaadanaya. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Horta waad mahadsantihiin. Aniga maanta waxaa ii yeeray Gabana Nadiif Jaamac. Aqoon uma lihi madaxweynaha, laakiin waa isbaran doonaa insha Allah.
Horaan aniga waxaan niyadda ka jeclahay Farmaajo. Run baan sheegaya, mu aha? Laakiin Nadiif Jaamac oo saaxiibkay ah oo aada looga jecel yahay gobolkii Northeastern Gaaris ahaan awgeed, anigana aad u jeclahay waxqabadkii uu qabtay awgeed, waxaan filayaa inuu Nadiif camal uu yahay sidaa lagu jeclaan doono. Hataa markaad ka degi doonto, insha Allah, 2027, adoo lagu jecel yahay oo sida Nadiif loo ammaana lagu ammaani doono. Waxaan filayaa haddaan reer Kenya nahay, anaga waxaan jecelnahay qof aana garanayno inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Waxaan filayaa madaxweynaha Kenya iyo dowladda Kenya inay gacan siin doonto Xuseen Xalane, sababta asaan isku halleyn karnaa inuu noo daafaci doono xuduudka iyo badda. Nairobi waa laga qaaday madaxweyne, beesha reer Siidka way ku qaadeen, hiil iyo hoolna kula garab taagannahay. Haswa aniga adaan ku wataa maanta ka dambe, wixii maanta ka dambe adaan ku wataa. Laakiin waxaa dardaaran iga ah, bahasha Soomaaliya waxaa la yidhi laiskugu shubaa, waxay qabtaa stages. Allaha kuu guuleeyo, madaxweyne Allaha kaa dhigo, adaa xiga aniga. Haddii ay noqon wayso oo meelaha hoosaad ku dhacdo, fadlan Farmaajo ha u deermala'aanin.
Marka Ilaah waa noo waayin mucaarad iyo muxaafidba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم. Iska warama. Bismi illah. Run ahaantii kuma dheeraanay, intii iga horeysay baa aada u hagaajisay hadalka, si fiicanna waa loo hadlay. Marka anigu waxaan leeyahay Xuseen horta inuu soo sharaxa aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynay arrinta iyada ah, maxaa yeelay wakhtigeedii baa la joogaa. Rag fara badan oo aan garanayno ama aan asxaab nahay ama ayagaba maaragtay aan hore u kulanana waa jiraan, laakiin Xuseen taariikhdiisa waa la soo akhriyey. Waa nin taariikh dheer lah. Aan naftayga 40 hadda ismaan naqaanin, laakiin aad iyo aad baan Xuseen isku naqaanaa oo aan meelo badan ku kulannay. Run ahaantii waa nin u qalma jagada ayada ah, si kasta ugu qalmaa. Waa la soo sheegay waxyaabaha ugu qalma Xuseen. Anigu haddii hadda aan waxyar ka sheega, midda ugu weyn tacliimtiisa iyo wixiisa horaaba loo sheegay, laakiin Xuseen ninkaan aqaanin, Xuseen waa historian. Waa isma lihi anugu dadka Soomaalida ma aqoon badan uma laha, laakiin reer Soomaaliya intaan ka arkay nin hadda aqoonta uu Xuseen taariikhda Soomaalida iyo facaadkeeda waa aad buu aduu jirna waa yaryahay. Yani ninkaas run ahaantii wuxuu kaaga sheekeyn karaa 300 400 years ago wixii dhacay oo rasmi ah ayaa uu qorayaa oo uu hayaa oo maaragtay uu jaamacadaha maaragta ka dhigi karaa. Marka hadde waa sida hadda noo sheeg generaalka uu noo sheegaya weeyaan, Soomaaliya ninkaas oo kale ay u baahan tahay oo dadka kale garanayo, taariikhdooda garanayo iyo wixii lasoo maray sheegi kara. Annaga haddaan nahay reer Kenya, run ahaantii aad baan ugu baahan nahay madaxweyne maanta Soomaaliya howlaheeda wax ka qaban kara oo dejin kara. Soomaaliya duruufo badan bay soo martay, waqti dheer oo maaragtay oo aad u dhib badan bay soo martay. Hadda waxaan ka hadlayna waa almost over 30 years baa laga hadlayaa oo duruufahaas lagu jiraa maanta. Kolka waa laga yaabaa Ilaahay agtiisa waxba kuma aha inuu Xuseen ka dhiga ninkii maanta Soomaaliya dejin lahaa. Khayr badan baan u rajaynaynaa. Annagana run ahaantii haddaynu nahay dadka Soomaaliya jiiraanka la ah oo walaalahood ah, Garissa County oo kale waad ogsoon tihiin dhibaatooyinkii markay ka dhaceen Soomaaliya, meeshii loo soo birmaday, la soo aaday, la degay oo waxay maarata Garissa bay ahayd, Garissa County bay ahayd. Waana sharaf oo iyo maaragtay si kastaba walaalaheen ilaa maanta way dhex joogaan inaan maaragtay duruufahoodaas in waddankooda ay ku noqdaan oo ay degaanna way rabaan. Marka waxaa weeyaan Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay madaxweyne run ahaantii aan the big picture fiiriya. Big picture maanta waxaa weeyaan see Soomaaliya xal loogu heli karaa. Marka waxaan isleeyahay Xuseen wuu awoodaa inuu maaragtay isku keeno Soomaali weyn oo maanta that big picture oo ah war Soomaaliya seen u dejin karnaa, sidee maaragtay amni loo keeni karaa, oo 30 sano ilmihii dhashay maanta Wax yar ma aha. See dhibka looga bixi karaa? I think that is really agendaga ugu weyn ee horta Xuseen iyo ragga kaleba ee maaragtay maanta inay ka fikir loo baahan kaas weeyaan. Annagana haddaan nahay Kenya iyo dowladda Kenya, Kenya waad ogsoon tihiin, interest weyn bay ku leedahay Soomaaliya. Sida hore loo sheegayba, we are stakeholders baan ka nahay Soomaaliya iyo dhibkeeda, maxaa yeelay jiraan keli ma aha, dadkeena baa meeshaas degan. Marka inay degto oo peace iyo security, xuduudkeenna maaragta uu noqdo xuduud run ahaantii maanta maaragtay amni lah, waan u baahannahay. Marka Xuseen hadduu Ilahay insidiis uu noqon doono ninka howlahaas ka shaqayn doono baan isleenahay wuu noqon doonaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan maqli jiray, waxay dhihi jireen af Soomaaliga, war bootin baratay, maxaa dhihi jiray? Balbadana baro, maxaa dhihi jiray? Booji baratay, maxaa dhihi jiray? Balbadana baro. Bal meelo kale baa wax badan lagu daya madaxweynimada, bal maanta ninkan ha lagu dayo maarata oo ha la soo dhaweeyo. Weliba waxaan isleeyahay maanta Nairobi baan ka bilownay arrintan. Nairobina run ahaantii siyaasadda Soomaalida maanta maba ahaba Xamar meesha laga abaabulo, meelaha maarata aad looga bilaabo halkan weeyaan. Waan bilownay, waxaan isleenahay insha Allah waa guul. Xuseen, aad iyo aad usoo dhawo insha Allah. Welcome, congratulations. Waxaan u maleeyay Xuseen af Soomaali aad uma aqaano, laakiin markaan tafsiiray kelimadaha NATO, markaan akhriyay kelimadahan wada T ka bilowdaan, talo, tacab iyo tacliin, sida waa caynmiya tacliim. Marka macnaha waxaad ka wadaa waxaa weeyaan talo macnaha waa consultation, iyo tacabna waa development, tacliimna waa education. Waa arrimo aad u weyn weeyaan runaantii. Ma waxaan u tafsiiraya nimanka maarata anigoo kale af Soomaaliya galeen u tafsiiraya. Marka ninkaas wuxuu leeyahay slogan weyn buu wataa, slogan aan yareen buu wataa, lagu soo dhaweeya insha Allah taala. Xuseen, soo dhawo, welcome, waana guul Ilaahay insha Allah, waa guul insha Allah. Shukran.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Waxaan rabaa horta marti sharafkeenna, musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane iyo dhammaan martida meesha fadhido. Mar kale waa insaan asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay xildhibaan Kenyaan ah, Soomaalina waan ahay, Soomaali weynna waan aaminsanahay. Marka horta waxaan rabaa, mudane musharax madaxweyne, annaga haddaan nahay reer Kenya, Soomaaliya aad baan u danaynaynaa, aad iyo aad. Sababto ay tahay, Soomaaliya markaan ka fiirno, annaga hadda meeshaan joogno waxaa nala joogaa qaxooti badan oo ka soo jeedaan Soomaaliya. Deegaankaani hadda aan mathalo ilaa 250,000 ayaa ku sugan xeryaha qaxootiga. Waxaan u malayn qaxootiga Soomaaliyeed oo degan Nairobi, oo macnaha urban refugeeska ah, oo ugu badan Nairobi, Garis, Mombasa, ayagana way badan yihiin, ilaa iyo kuwa ka kuma joogaan. Hase ahaatee haddana waxaan ognahay annaga Kenyaan ahaan inaan annagana aada u joogno Soomaaliya. Sababta ay tahay, marmarka qaarkood looma maleeyo Kenyaan inay Soomaaliya ayagana ay joogaan. Dad fara badan oo Kenyaan ah oo shaqaale ah, education, construction, hospitality industry intaba. Haddaad tagto hoteelada caalamiga ku yaalaan Soomaaliya, sida hadda Muqdisho Aljazeera, waxaad ku arki Kenyaan ka soo baxay Utalii College, hadday tahay xagga tacliinta, iskuullada waxaa dhigaan, dhakhaatiirta, wax kastaba. Marka horta runtii annaga Kenyaan ahaan waxaan aada u dareynaa Soomaaliya oo nabad ah oo maamulsan oo dowlad degan inay noqotaan filana. Waxaa noogu daran maanta, musharax madaxweyne, waa amniga Soomaaliya. Inta hadda dowlad ahayd laga bilaabo 60-kii ilaa maanta, waxaan u malayn waa 60 sano. 60-kaas sana haddaad fiiriso, saddex dowladood baa Soomaaliya jaar leh: Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, sorry. Saddexdaa wadan xadka ugu dheer waa kan Ethiopia, kan soo raacana waa Kenya. Laakiin haddana intaasoo wadan oo Soomaaliya ay xaduud la leedahay, hal wadan oo jid laami oo ka soo baxo Soomaaliya oo imaani borderka Ethiopia ama borderka Kenya ma jiro. Annaga horta maanta waxaan leenahay, waxaan aada u jecelnahay nin fahansan integrationka iyo sidii wadamada xiriirkooda loo hagaajin lahaa.
Aniga hadda markaana xildhibaanka Dhadhaab, waxaan mar kastaba ku haminahay in aan helno maamul Nairobi iyo Muqdisho oo fahansan wanaagga isku xirka labada dowladood, khaasatan xagga beecmushtarka, si looga shaqeeyo xagga amniga. Waxaan aaminsanahay amni darrada ka jirto Soomaaliya iyo hadda gobolka annaga aan degannahay badanaa haddii lasii baaro waxay dabada la geli horumar la'aan iyo maaragtay lack of development. Waxaan rabaa, musharax madaxweyne, ajendarkaada horta inay noqoto Soomaali weyn, sababta annaga horta waxaan aaminsanahay Soomaali weyn haddii wax noqoto, annagana Soomaalida kale meel kastay joogaanba inaan annagana wax noqonayn. Midda labaad, waxaan rabnaa inaad fikradaada ku qabsato waxyaalaha aad qaban doonto. Waxaan rabnaa in laisku xiro Soomaaliya iyo Kenya, jidka ka soo baxo Kismaayo ilaa iyo Dobley. Dowladda Kenya waxay ku tala jirtaa kan ka baxo Gaaris ilaa iyo Xarxaarka in la dhiso. Dowladda Kenya hadda waxay dhisaysaa jidka ka baxo Isiolo oo Wajeer mari oo Mandera. Waxaa la rabaa in la furo buundada u dhexeyso Mandera iyo Malkasuuftu, in laga dhiso buundo caalami ah. Waxaa la rabaa in laga dhiso buunda meesha la Ramo oo la isku xiro Etoobiya iyo Kenya. Waxaa la rabaa immigrationka ku yaala Buula Xawa iyo kan Kenya in la isku furo, kan ku yaalo Dobley iyo kan ku yaalo Liboy in la isku furo. Macnaha waxyaalo badan bay wax ka bedelaysaa. Waxaan rabnaa qof kasta oo meeshaas maamul ka raada, weliba adiga waan ku tilmaamaynaa, waxaan rabnaa ajendarkaas inay noqoto ajendar weyn. Waxaan doonaynaa qaxootiga degan Kenya naftooda in la daneeyo, sababtay tahay 30 sane ay qaxootiyiin. Annaga hadda markaan meeshan joogno waxaan aada uga fikirnaa dadka ayaga. 30 sano qofka meeshuu ku noolaa, haddii meel kale cumrigaada ugu dhamaado, sooma? Haddaad meeshaa ku dhalatay maanta 30 jir baate, haddaad 30 jirtana 60 jir baate, haddaad 60 jirtana ma noolid. Dowladdeena Kenya markastaba waxaan ku dhahnaa dadkan ha la siiyo wadaninimo, sababta tahay haddii la siinaa wadaninimo Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo Australia, annagoo walaalo oo jiraan maxaa loo siinaya? Waxaas waxay ku imaan kartaa dowlad wanaag ka dhacdo Soomaaliya iyo isku xirnaansho. Kolkol waan ka xonnay dowladdeenna markii laga hadlo xaduudka xiran annaga iyo Soomaaliya. Runtii 12 sano xiran yahay xaduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Haba xirnaadee, haddana dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo ma dhexeyso, oo ma dhexeeyo dagaal. Safaaradaha jira Nairobi iyo Muqdisho, diyaaradaha ka dalaan doolaan Nairobi iyo magaalooyin badan oo Soomaaliya ku taalo, laakiin haddana waxaa la yidhi xaduudku xiran yahay. Nasiib darro ayaan dhexdaasa waxaa dhacday 15 tan oo kalluun oo laga keenay Muqdisho iyo Kismaayo in lagu gubay meesha la dhaho Lamu County, oo la yidhi waa illegal goods. Macnaha kalluun waa cunto runtii. 15 tan oo kalluun ah oo hal mar dad laga gubay. Laakiin haddana kolkol qaarkood markaa fiirsa dowladda markay dhahda qaad ha la furo oo ha loo furo qaadka Kenya, ha loo furo macnaha Soomaaliya, markaa fiirsa qaad waa waxyaalaha lagu tilmaami karo a social evil runtii. Marka haddii la gubay cunto, haddana laleeyahay qaad ha la furo, waxyaalaha isdaba marsan annaga hataa dowladda anada xaggeeda waxaasaa ka mid a. Musharax mudane madaxweyne, tilmaantaan ku siinayna waxaa weeye xilkaa asaga waan kula raadinaynaa, taageeraan kuu nahay, diyaar baan kuu nahay, waana ku faraxsannahay. Ajendarkaada ha noqdo Soomaali weyn, ajendarkaada ha noqdo sidii dowladda Soomaaliyeed loogu xiri lahaa laga bilaabo dowladaha jiraanka ay yihiin Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, in haddana xiriirka dhaqaalaha la siyaadiyo oo nabadan la helo. Waxaan aaminsanaha maanta jidkan, jidadka hadda aan sheegay haddii la dhiso, waxyaalo badan hataa amniga xaggiisa uu iska bedeli. Marka insha Allah annaga runtii taageeraan ku nahay. Waan ognahay doorashada Soomaaliya inay tahay doorasho dadban. Ma filana hadda inay dhici doonto doorasho hal qof iyo hal code, laakiin si ay ku dhacdaba annaga diyaar baan ku nahay. Hadde moral iyo material support diyaar baan kugu nahay. Hadda annaga cod aan hadda ku siinayno oon leenahay waan kugu taageeraynaa ma jiro. Waan ognaa annaga hadda doorashada markay Kenya ka dhacdo, Dad badan oo ku nool Jubbaland oo aniga ii coday way jiraan runtii, sababta Kenyaan badan baa joogaan oo hataa Soomaali ah yaa ku nool Jubbaland, Kismaayo ilaa Dhobley ilaa iyo Afmadow iyo dhulkaas oo dilba oo markii codeynta la dhaho. Laakiin anaga hadda nasiib darro, maadaama Soomaaliya aysan ka jirin one man one vote, ay tahay doorasho dadban, kollow wixii kale oo loo baahan sida la sheegay tala iyo maaragta maal intaba garab baan ku nahay, waana kusoo dhawaana, mudane madaxweyne.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Daahiye. Waxaan hadda soo dhaweynaynaa, waa la caajisay, sacabku waa yaryahay, gabdhaheenna alalaaskooda ma maqalo markay mas-uuliyiinta soo istaagayaan. Waxaan soo dhaweynaynaa muxushumaheenna MP-ga Kamukunji Islii, Yuusuf Xasan.
Asalaamu calaykum. Waan idin wada salaamay, waan idinku soo dhaweynayaa magaalo madaxda dalka Kenya, Nairobi, inkastoo aanan marti ku ahayn. Anigu run ahaantii shirkan uma iman qoys ahaan amase beel ahaane, waxaan u imid saaxiibkay Xuseen Cabdi Xalane oo muddo dheer aan isniqiinay. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay in uu haweystay madaxtinimada dadka dalka Soomaaliya. Waxaa kaleetoon soo dhaweynaya Soomaaliya inay qaadayso dariiqa dimuqraadiyada oo tartan iyo xisbiyo ay samaysteen dadkii tartankaasi ku jiro, oo aanay xisbiyadaasi iyo tartankaasi aanay qabiil amase qoys aanay ku dhisnayn. Taana waa ku faraxsana. Waxaan doonayay inaan u tahniyadeeyo walaalkay Axmed Xaashi. Runtii neef baaba iga soo yarbaxday oo Axmed baryahan aad iyo aad buu u firfircoon yaho, idaacadaha iyo waxaasaan ku arkaayo. Waxaan islahaa tolow ma laga yaabaa in ay baahi kaga jirto kursiga Kamukunji. Marka inuu yidhaahdo kursi kaleetaan qoyskii Soomaaliyeed ee Kenya u soo kordhinaya, farxad weyn bay ii tahay runtii, waanan ugu tahniyadaynaya, waanan ogahay inuu awoodi karo kursigaas oo kartida. Tan kale waxaa weeyaan Axmed Xaashi qoyska reerka uu ka dhashay baaba aas-aasayba xaafadan Langata, dadkii ugu horreeyee budegaha uu ahaa buu yahay. Marka marti kuma nihin magaaladan Isliina, waan iska leenahay, Langatana Ilaahay mahadii waa ku darsan doonaa. Marka runtii markaan ku soo noqdo Xalane, Xalane muddo dheer baan anigu isniqiinay. Inta badan markuu dibadaha ka shaqaynayaan isbaranay, meelo badan oo geeska Afrikada gudaheedaan isugu nimid, Maraykankaan isugu nimid. Anigu waxaan ku bartay marka inuu yahay nin Soomaalinimadu ay aad iyo aad ugu dheer tahay, Soomaalinimadana aad u jecel. Waa tan halkan laga soo sheegay oo suugaanta weliba iyo dhaqanka Soomaalidu. Anigu markaan dibaddaasi aan isku baranay, qoys ahaan sugaanta iyo taariikhda dadka aan ka dhashay sidaa uma oqoonin. Ninkii igu horreeyeen is aragno ii abtiriyuu ahaa oo yidhaahda reerkaasaad ka dhalatay, gabayaa iyo madax baana ka dhalatay reerka aad ka dhalatay. Marka aad buu ugu mahadsan yahay xaggaas. Tan labaad oon ka hadli karo waxa weeyaan waa waaye aragnimadiisa. Waaye nin waaye aragnimo badan leh. Waaye aragnimadiisa ma ahayn sida Soomaali badan oo ka soo noqotay qurbaha oo xafiisyo yaryar oo Minneapolis amase New York, Buffalo amase meelaha amase Columbus ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey hay-adaha ugu waaweyn ee caalamiga oo weliba jagooyin sarsare, tii ugu dambaysay uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Marka waayo aragnimadaasi anigu ma hayo nin Soomaaliya oo maanta tartan u taagan oo waayo aragnimada noocaas oo kaleeta leh. Tan kaleete saddexaad waa aqoontiisa. Waa nin aqoonyahan ah runtii. Dhaqanka Soomaalida iyo sugaanta Soomaalida iyo afka Soomaalida asagoo ku takhasusay oo kusoo qalanjabiyey ayuu haddana tii reer galbeedka ku darsaday. Aqoontiisu way ballaaran tahay. Saddexdaa shay marka aad isgarab dhigto, kalgacaylka Soomaalinimada iyo midnimada iyo wanaagga Soomaalinimada, waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa markaad ku darto, waxaad Markaasi halkaasi ay ku muujinaysaa in uu jagadan uu hawaystay uu u qalmo kana soo bixi karo. Marka aad baan ugu tahniyadaynayaa. Ugu dambaystina haddaan ka hadlo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, laba daloo kala go'i kara ma aha. Waxaa naga dhaxaysa dad iyo dal baa naga dhexeeya. Laba dal oo jaar ahoo Afrikaana ayaa nahay. Had iyo jeerna annagu waxaa noo fiican ninka madaxda ka noqda dalka Soomaaliya inuu yahay nin ka warhaya 2.5 milyan ee Soomaaliyeed ee dalkan ku nool, inuu yahay nin ka warhaya halka milyan ee Soomaalida ee qaxootinimo qurbajoog u jooga amase ganacsato ah. 3.5 milyan baa noo joogta halkan oo Soomaaliyeed. Marka go'aanada uu madaxweynaha dalka Soomaaliya ninka ka uu gaarayo waa inuu yahay mid miisaamaya xiriirkaasi culus ee qiimaha badan. Marka waan ogahay, maadaama aad dalkan ku nooleed, waayo aragnimadeedna aad leedahay, inaad culeys dheeraada xaggaas saarayso oo aad ka shaqayn doonto sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo walaaltinimada labada dal ka dhexeeya, oo ay noqdaan laba daloo xuduuddooda ay isu furan yihiin, ganacsigooda uu isu furan yahay, xiriirkoodana heer sare la gaadhsiin karo, oo hadhowto dhibaatooyinkii gumaysiga uu nooga tegey faraha badnaa ee manjaxaabiska ahaana inaan kaga gudubno, hoggaan fiican labada dal inay wadaagaan. Marka waa ku soo dhawaynayaa, waa kuu tahniyadaynayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaada ha galo, guulayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay, Muxushuma Yuusuf Xasan. Dad badan baa meesha noogu qaraa oo inay hadlaan ay ahayd. Waxaad moodaa dadkii in la yara caajisay. Xafladdiina waxay noo maraysaa gabagabo oo waan soo xiranaynaa, waan istaagaynaa hal mar. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Xisbiga Nolosha iyo Cadaaladda, islamarkaasna musharax madaxweyne, Doctor Xuseen Cabdi Xalane. Marka aan u istaagno oon soo dhoweyna haddii la yidhaahdo. Soo dhowow. Noo istaaga, noo istaaga.
Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadey, safarkaagu waa qayre iyo samaal barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay. Soo dhowow, madaxweyne. Waxaan sugaynaa hadda kelmadihiisii sharafta lahaa iyo
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan tacsidii Sheekh Shakuul Shaafi Raabi iyo wiilashii la socday oo sida arxandarrada ah ugu geeriyooday Kismaayo, oo si gaara aniga ii taabatay. Dhibaatada Soomaalida maalin walba dhacaysa, maalin walba meel bay kaa soo gelaysaa. Raabi aniga tolkaa guud iyo xilka iyo qiimaha uu ka leeyahay Jubbaland ka sokow seedigay buu ahaa. Walaalkii wuxuu ahaa raggii xafladda qabanqaabinay, Khaliif. Marka qoys ahaan bay iigu soo degtay. Saasay dhibaatadii Soomaali meel kaga dhacdaba way wana taabanaysaa. Taxigta waxaan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, anoo mas-uuliyiinta ama salaadiinta, xildhibaanada, gabarnarada, khiyaarta, rag badan oon aad u jeclaa inaan halkan ka arko, laakiin gadaal ku yara dhuuntay. Waxba hadda magac dhami mahayo, laakiin waa iska warhaynaa. Waan idiin mahad celinaya waqtigaad noo soo horteen. Raggii hadlayna waan u mahad celinayaa. Anigu waxaa idiin sheegayaa, khudbaddii aan halkan qoray akhrin mahayo. Waxaan horta halkan si rasmi ah ugaga dhawaaqayaa inaan u sharaxnay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Oo maxaan kusoo kordhinayaa oo meesha ka doonayaa bay noqonaysaa su-aashu. Marka Baahi ima wado oo kama raadinayo dhaqaale, shaqana kama raadinayo, dhibyarina kuma filayo oo rafaadka meesha yaalla oon wax ka taaban karo waad ogtihiin. Laakiin waxaa ciilkaa igu batay arrimahan ka hadli doono oon idiin dulmari doono. Dhulka Soomaaliya baaxad ahaan, Soomaalida kama hadlayo dhulalka Soomaalida. Markuu haddaay ragga qaarkii nimankana saaxiibada sujuuga markay Soomaali weyn leeyihiin sida Doctor Dahiyo kale, ma aha Soomaali weyntii shanta ahayd ee waa Somali Republic oo inuu qabiilka ka baxo Soomaaliya la joogo weeye wuxuu uu tilmaamayo uu inoo cabirayo. Marka inaa sidaa loo fahmaan rabaa. 640,000 oo kilomitro isku soo wareega weeye dhulka ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ku fadhido, oo ay ku jirto 3,300 oo kilomitir oo xeeb ah, badda Indiya iyo badda Cas, oo marinka ugu muhiimsan adduunka uu ku yaallo. Waxay leedahay dhulbeereed aad u ballaadhan oo dhinaca koonfurta keliya marka la eego ay webiyadu maraan, dhulkaa wuxuu gaadhayaa, dhulbeereedka wuxuu gaadhayaa ku dhowaad 26 milyan oo hegtar. Waxay leedahay Soomaaliya xoolaha nool ee ugu badan gobolka markii madax loo tiriyo, oo saddexda meersiba leh, geel, lo iyo adhi. Dadka ku nool waa 14 milyan. Waxaa intaa dheer shidaal baa wuxuu ceegaagaa bad iyo barriba, macdano kala duwan lama xisaab ma leh. Xitaa macdantan uraniumka loo yaqaano oo adduunka ku ah macduumka way ka buuxdaa. Dadka tiradaa la eg ee dhulka intaa la eg ee barwaaqadaa leh inay qaxooti iyo caydh iyo daaduun meel walba ku ahaadaan, ninkii horta Soomaaliya inuu ka dhintay ahayd. Mararka qaarkood intuu ceelku iga bato waxaan is idhaahdaa, war qolo kale ma iska sheegataa dee, ceebtan kama mid ahaan karti adoo Ilaahay uu dhulkaayna siiyey, awowyada iyo ku dagaalameen, difaaceen, laga qaadi waayey, annagoo nool inay gacantayda ka baxda, dadka ayagana ka dagaagaan, ceebta xaggeed oga tirsanaan karta? Usoo halgamay gabayaa ahaa, muddo badan la xidhayaan la fadhiistay habeen si aan u dhegaysto waxay soo mareen. Wuxuu aada ugu faanay Soomaalida, Soomaalidan jeclaan jiray, Soomaalidan ka ammaani jiray, uu ku dheeraaday asagoo qiiraysan. Markaasa waxaan xusuusiyey gabay uu si lafajabisa Soomaalida ugu caay. Markaasuu dib u fadhiistay. Waan xusuustaa, wuxuu yidhi gabaygaa waxaan tiriyey anoo 25 sanoo masaafurisa ii dhammaato markaa dalka ku soo noqdo. Waa markii Sheekh Bashiir la dilay yaa Ingiriisku intuu soo qaaduu meydki yidhi lama aasayo. Dadkii intuu isugu yeedhay buu yidhi meydkii oo halkaa yaallo lama aasayo, oo intii loo sacbiye lagaga tegay meydkii yuu ka hadlayay. Haa, daraad baa Bashiir lagu shanaqay daaragtiina ahe, dahriga iyo laabtay risaas kaga daloosheena meydkiisa daahira markii dibadda loo tuuray ee aaska loo diiday, waad wada dul joogteen, nasab haddaad duriyadii tihiin kama dareerteen. Yani markaan soo xusuusiyey wuu ooyi gaadhay. Markaan dhulkaa iyo dadkaa waxay haystaan, waxay ahayd nin walba in jeeg loogu diraba oo sida Kuweyt iyo wadamada shidaalka badan yeesha ay dadkeedu u noolaadaan, inay qaxaan maahayn. Taasaa marka ka mid ah waxyaabaha ciilkeedii uu dayn waayey oo aan leeyahay waxbaad ka bedeli kartaa. See wax ooga bedeli kartaa? Horta waxaan ka xumahay hadda siyaasiyiinteennu waxa la isku haysto oo laga dhaqaaqi laaya mid federaala iyo mid gobol maba aha ajendayaashii masiiriga ahaa ee qaranka ee dalkan jiritaankiisii su-aasha gelinaya. Waxyaabaha laysku mari leeyahay waa waxyaaba farsamo ah oo sida doorashadoo kale oo ahayd inay maamulaan wasaaradaha arrimaha federaalka iyo guddiyada doorashooyinka. Marka arrimihii ahayd inay wakhtiga la geliyo, maalka la geliyo, juhdiga la geliyo oo dalka masiirigiisa ku saabsanaa yaa wax ka taabanaya.
Kow, waxaa ka mid ah Al-Shabaab. Dalkan intay Al-Shabaab awoodday leedahay ay markay doonto operation fulin karto, dhulka koontaroosho, ciidamo leedahay, maxkamado leedahay, dowladna kama jirayso, nabadna kama jirayso. In khiyaali la isugu sheekeeyo maaha. Sidee laga yeelaa? Waxay ahayd ajendaha inuu ahaado dominate gareeya ama miiska saaran oo public debateka ku jira oo madaxdu ka fikirayso. Al-Shabaab maxaa markaa ay u jirtaa? Maxaa looga adkaan lahay? Waxaan rabaa inaa idiin sheego, dalka waxaa joogta ciidamo ajnabi oo lagu qiyaasay 25,000 oo hubkoodii iyo teknikadoodii iyo wax walba wata. Ciidamada Soomaalida, kuwa federaalka iyo kuwa gobollada oo koonfurta keliya, aan Somaliland iyo Puntland iyo la xisaabin, waxay gaadhayaan, raggii xogaalka qaar baa kamid oo Janatuur yar ka mid yahay, ilaa 50,000 haddayn wax dheerayn. Markii la isku daro waxaan ka hadlaynaa 75,000 oo ciidamo ah. Al-Shabaab waxaa lagu qiyaasaa ciidankeedu ilaa 5,000. 75,000 oo taageeradii haysta oo qalabka haysta, 5,000 oo wiil bay ka adkaan laayihiin. Say tahay? Ma lala diriraya Shabaab? Maya. Sidee la yeela marka haddayn Soomaali nolol heli karin, nabad heli karin intay jirto? Anu waxaa qabaa ciidamada ajnabigu inay baxaan, Soomaaliya inay ayadu isku tashato. Nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab in la yidhahdo calanka madow tuuro, miiska soo fadhiista, haddaad awoodda ka soo qayb gala, Soomaali isku tagto, wiilashan xeryo loo oodo, farsamo la baro, ciidamo laga dhiga kuwii noqonaya, waddooyinka laga qaada dhagaxyada, qaraxa la idleeyo. Soomaali Soomaali baa lahay inay iyadu tashato. Haddaa kale sidan ku jirayno, dee inteen ku jiri karaa? Waxa xaggii xaggaba ku dhimanse yuu yahay waa Soomaali weeyaan. Arrintaa waa inay Soomaali, haddii xitaa ay diidaan, ma aha in ciidamo ajnabiga loo keeno, waa inay Soomaali ahaan looga adkaado oo Soomaali ay kala adkaato oo nabad iyo lagu soo celiyo, dhul la mari karo oo la isku safri karo. Dadkeennu hadda waxay ku nool yaa Xamar ka yimid, awey Siid Cali iyo Janal Tuur yar iyo ma nolol baa waxaan ku jirna hadda. Maalin waa Kismaayo, waa maanta waa Daraad, waa Xamar, maalin walba geeri baan kor taaganna. Innagaa marka Soomaali ahaan intaan isku noqonno, ciidamadan ajnabiga iyo taangiyada meesha iskala fadhiya, intay fadhiyaan hadda ciidamadu ku jiraan dhulka, ciidamadan Afrikaanka iyo kuwan reer galbeedka taageeraya. Taa waxaa la rabaa inay Soomaali xalliso. Anu waxaan qabaa haddii laga adkaan waayey in lala heshiiyo, Soomaali ahaan loola heshiiyo, dalka la nabdeeyo, wiilashan qoryaha watana xal loo helo, ayaga waxay wax garanayana maxkamad loo dhiibaya iyo dowladda ay ka qaybgalaan oo dalkan Soomaalidu ay Soomaali dhulay ku noolaan karto degan uu noqdo. Qodobka labaad oo ahayd inuu noqdo waxa waktiga la gelinayo waa arrinta Somaliland. Haddii hankii Soomaali weyn ahaa lumay waynan higsan karin, intii ishaysay inay kala tagaan doqonnimo ahayd. Somaliland waan ognahay waxa keenay, sababta keentay, raggaa waxay tabanayaan waan ognahay. Koonfurta waxaan ka imaanin horta in dhulkii la dejiyo oo la nabadeeyo oo maaragtay awalba xiisihii la isugu yimid waa la soo celin karaa. Nimankaana lagula gorgortamo waxay tabanayaan waa la ogyahay si dhab ah oo dowlad hebel baa noo yeertay, Jabuuti baa noo yeedhay iyo Etoobiya soo dhexgalaysay, may aan la yidhaahdo war bahashii dee innaga awalba samaynay, ragga calanka keenay weeye Xamare, aan Soomaali ahaan u tashanno oo wixii dhacayna xaalkeeda ha la galo, sayn u dhicin ha laga tashado, wixii lagu heshiin lahaa oo goosashada ka sokeeyana miiska loola tago. Ma dhicin. Waxyaabaha u horraysan ka bilaabayay noqonaysaa in aan Soomaalida midnimadeeda raadiyo. Qodobka kale waxaa weeye federaalka habkan lagu heshiiyey dagaalkii eheliga ah. Markuu dagaalka sokeeyuhu dhammaaday waxaa la yidhi si la isugu kenkeena hab federaal ha loo dhiso. Habkii federaalka ha uu socday, qabyuu ahaa, ma dhammaystirmin, laakiin meel baa la soo gaarsiiyey.
Meel baa la soo gaadhsiiyey ay maamullo jiraan wejigii koobaada. Wejiga labaad xitaa intii lagu noqday in la yidhaahdo maxaa isbixin kara, maxaan isbixin karin, sidee loo mideeyaa awoodda dhaqaalaha iyo canshuuraha loo mideeyaa, amniga loo mideeyaa, loo kala qeexaa dowladda awoodda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dastuurka la dhammaystiro. Waxaan ka xumahay xukuumadda hadda jirta inay goosatay inay kala dirto, inay hilfaha u qaaddo, xididada u siibto habkii federaalka ah ee lagu yabyabayey dowladnimada Soomaalida, oo madaxweynihii awoodda badnaa dib loogu noqdo. Arrintaa ma suuro gelaysa? Maxamed Siyaad Barre dabadii madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiyo guddoomiyaha Afmadow iyo Saylac magacaabaya wax dhici karta ma aha. In layska iloobaa la rabaa. Anigu Xalan ahaan federaalkana waaba sii xoojin, awoodda federaalkana waaba la daadejin. Anigu waxaan aaminsanahay demoqraati si loo noqdo ilaa tuulo position siyaasi a nimaan lasoo dooranin inuusan fadhiisaninba. Awoodda shacabka lagu celiyo, guddoomiyaha degmada la doorto, kan gobolka la doorto, kan dowlad goboleedka la doorto, kan federaalka la doorto, awooddu ay ka go'do shacabka lagu celiyo. Waddamadan adduunka ugu awood badanna habkaasay raacaan, awoodda shacabkaa leh codkaa lagu celinaya. Hadda waxaan ku jiraa oo awood qaybsi qabiil ku salaysan. Realitiga jira waxaa weeye qabiilkii hadda wuxuu noqday waxa ugu adag oo arbaab kasta soo hardinaya. Sababtu waxaa weeye qabiilkii wax kalaan jirin, social security buu noqday. Geelay ku diriri jirtay Soomaalidu, geelay ku diriri jirtay Soomaalidu. Wuxuu ahaa marka dhaqanka geela geeldhaqatada hashaa ugu muhiimsan xoolaha, ama xeradaada ha ku jirta ama xereyna adeerka. Dowladdii bay meesha gelisay Soomaalidu, ama xeradaada ha ku jirta ama xereyna adeerka, taana ma soconayso. Waxay marka loo baahan yahay geeliiba haddaan qaybsanno oo degmada lagugu siiyo awooddaadi ood ku doorato oo gobolka ku doorato, muranku wuu yaraanayaa. In awoodda la daadajiyo, shacabka la geeyaa la rabaa, la siiyo shacabka. In muddo ah hadda ma muuqato inaan ka baxayno qabiilka. Marka waxaa la rabaa in la fahmo inuu yahay hadda reality aan ku dhex jirra, laakiin uusan noqonin meesha loo socdo the end inuusan noqonin, laakiin means waddo hadda dadkii la isugu keenkeeno si qarannimadii lagu gaadho, in sidaa loogu wado oo la isugu keeno Soomaalida. Arrinta ku saabsan regional integration baa baryahan la waday, Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya khaasatan. Horta annaga, aniga Xalan ahaan, ajenda Soomaaliya maba qaba hadda inay cidna integration la samayn karto. Soomaaliya integration ha laga sameeyo gudaheeda, dhulkeedii ha laysku keeno, shacabkeedii ha laysku keeno, hal xukuumada hala hoosgeeya, ciidamo ajnabi ha baxeen, Shabaab arrinteeda ha la xaliyo, arrintii Somaliland ha la xaliyo. Markaas baan dhihi karaa yaan wax isku darsan karaa. Integrationku waa inuu maslaxada dadkayga ku fadhiyo. Waxaan isbarbar dhigaynaa, okay, integration aan samayni, ma Horn of African aadaynaa, Ethiopia iyo Eritrean aadaynaa, oo maxaan ka faa'iidaynaa, maxaynu isku kordhinaynaa? Mise East African aadaynaayo, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyaan ku darsanaynaa oo waxbarashada iyo ganacsiga iyo waxbaan maslaxada Soomaalida in lagu base gareeyo, ninna iska goosanin, public debate la geliyo, baarlaman la keeno, hab dawli ah in loo qabto. Qodobka ku saabsan waxaa jira laakiin wax reality ah. Dhulkan Soomaalida, khaasatan Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, xadadka ka jira xadad Soomaali u shaqayn kara ma aha. Aniga markii xadadkan la kala gooyey, adeeraday mid Gaarsiisuu deganaa, awey Doctor Maxamed Boodhle, adeerkay Boodhle Khayr wuxuu ahaa Baar Dheer u ahaa odaygeedii.
Midna wuxuu ahaa Garissa, Nuur Cabdi. Aabbahayna Qalaafiyo Ceel Berduu ka dhexeeyay, Bakool iyo meesha xuduudda borderkan degnaa. Xaggee marka xaggeed ku kala goynaysaa? Meel kasta waa sidaa. 1988-dii yaan anoo ka baxayaa Hargeysa ka baxay oo u socday Jabuuti, yaa wiil yaroo dhallinyaro ay yidhi, "Adeer, waan kusii raaca baabuurka," oo aanan garanaynin. Jabuuti baan u socda, waan soo qaaday. "War, fiisa ma haysataa?" Waan anaa isdabarayay. Markaan Lowyacaddo nimid, baabuurka meeshaan dhigay, anigu fiisaan watay. Wiilkii way u diideen, waan baryay, way u diideen. Wiilka anoo walwalsanoo intaan yaroo lacaga sii yidhi, "Iska sug, markaan noqonaynaan ku celine," yuu yidhi, "May, may adeer, iska tag, aniga anaa soo gelaya." 2 days wiilka suuqa dhac socda, suuqa Jabuuti dhac socda. Muxuu sameeyey? Waxoogay intuu iska lugeeyey dhowr kilomitira yuu meel baadiyaa ka soo galay, Jabuuti uu dhex joogaa. Waxaan artificialka ah oo borderskoo jira dadkeennii weli way adag tahay. Maxaa loo baahan yahay marka? Hadda dhibaatada ugu badan oo jirta oo in la address gareeyo u baahan waa horumarinta meelaha xuduudaha, border development. Jidkii baa ka mida uu Dr. Daahiye sheegay, jidka, ganacsiga, movementiga, controlka, in dadkan Soomaalida ahi loo dejiyo hab sharciyaysan oo fududayn kara isku socodkooda iyo xayiraadda laga qaado. Dowladahan waxay ka cabsanayaanna ee loo sameeyo meanskii lagu kontarooli lahaa. Marka waxaa muhiim ah, annaga hadda sidaan nahay cidna siyaasad kuma darsan karno, laakiin ganacsiga iyo meelaha xuduudaha horumarintooda inaan ka bilowno oo isgaadhsiinta, jidadka, immigrationka, arrimaha laga hadlo. Kenya annagana waa u baahanayana, waa noo baahanta. Anugu markaan wasiirka ahaa waxaan eegaynay shaqaalaha ajnabiga ah immigrationku inay intay soo register gareeyaan aan ogaano waxa iqaamada haysa. Intaan iqaamo haysan 5000 bay ahaayeen Kenyaatiga shaqaalaha iqaamada haysta oo ka shaqaynaya Xamar markaan anigu joogay. Haddana way saddex laamayaan baan ku wadaa. Waa u baahannahay aqoontoodii iyo jaamacadahoodii way inaga sarreeyaan. Habka doorashada iyo market economiga iyo waxyaabaha inagaga horreeyaan waan ka badan, waan ka qaadanaynaa, laakiin ma ilowsanin in dadka iyagu weli ay dambeeyaan, inay xuduudaha dhibaato ka jirto, inaan ka wada shaqayno weeye. Amnigoodii iyo amniga iyaga actually lamaba dhihi karo, waa labada dhinacba waa amni Soomaaliyeed, waa hal reer. Annagay maslaxad noogu jirtaa Itoobiya iyo Kenya xiriirka iyagu inuu ku dhisnaado dadka ku dhex jiro iyo doorka ay leeyihiin, siday noloshooda iyo horumarkooda aan ooga faa'iidaysan lahayn, ayaguna noogu faa'iidayn lahaayeen. Hadalkaa dheeraaday, waxaa idiin sheegaya hadda siday tahay Soomaaliya. Waxaa la isweydiin karaa aniga international hadda siday Soomaaliya oola dhaqmayaan, beesha lixaad loo bixiyey raalli kamihi. Soomaaliya waxaan u arkaa in la geliyey khaanad ah wax la yidhaahdo policy of containment, problemka gudaheeda ku hay, laakiin in la xaliyo ma muuqato. Dalkaa laba qolaa maalgelisa, waa Carab iyo reer galbeed. Lacagta Carbeed waxay noqotay mid diintii lagu qalloociyey oo nimankaa dadka qarxinaya dhashay, mid maamulkii dawliga ah lagu laaluushayo oo baarlamankii lagu undermine garaynayo, aan soo maraynin dowladdii iyo bangiga dhexe, wadaad faraqa loogu soo shubayo, wadaad inuu yahay waramayo mid sheeganaya. Waa inay joogsataa baarlamanka la laaluushin, la gadan, ninka ugu tayaroon si u soo baxo. Inaan dagaal ku qaadnay in habkaa isagaa financiga noocaasa la joojiyo. Wixii lacagna siinaya ha geliyo systemka dawliga, bangiga dhexe ha lagu shubo, mashaariic ha lagu qabto, dalka waxa loogu qabto. Waa lacagta Carbeed, haddii kale ha haysteen. Ilaa hadda waxaan lagooyahayn ma dhalin. Laba, reer galbeedka lacagtoodii securityga outsourcing wax la yidhahdaa lagu sameeyey oo waxaa loo dhiibay ciidamo shisheeya oo technikadii iyo qalabkii iyo la siiyey. Soomaalidana sanction baa saaran oo hub ma soo gadan karaan. Ciidanka annagii qaar ciidan nooma dhismi karaba. In Turki lagu tababaray, in Imaaraadka lagu tababaray, in Etoobiya lagu tababaray, in Uganda lagu, what the hell is that?
Ma lacagta intii academiski la dhiso iyo facilitieska Soomaaliya training mida loo sameeyo, ciidan lagu dhisayo ma jirto. Adaa lagaa rabaa inaad dhisato. Wixii mucaawinadahaana NGO iyo UN baa loo dhiibay. Dalkuna ma deganoo dhaqaalo horumareed lama gelinayo. Maxay qabanaysaa dowladdiinu? Waxba. Shaqada u taalla maxay tahay? Inay boorsooyin qaataan oo diyaaradaha raaraacaan oo meelaha dilaal ka noqdaan. Waagii anigu aan wasiirka ahaa, safar gaaran waxaan u galay Carab League inaan la fadhiisto oon idhahda lacag aan ku soo dhicin bangiga dhexe cidna ha siinina. Runtii secretariatku way igu taageereen, warqadaydii bay warqad ku lifaaqeen, waxay u direen waddamada Carabta oo dhan. Waddamadu way u hoggaansameen badidooda, laakiin nimankii jeebabka weynaa oo wax daadinayay sida Qatar iyo Imaaraadka iyo ooma hoggaansamin. Algeria, Ciraaq, Carab Liiga kale, waxay Cumaan way raaceen, waxayna siiyeen, way ogolaadeen inay soo mareen systemka. War waxaan dowlad inaan noqono, dalka annagii dib u yeelano, dalkeenna gacanteenna kuma jiro. Dilaaliin baan ka nahay, qolo walba qolo matalaysa siyaasaddii dilaaliin. War ma yeelana? Dalkeennu wuxuu u baahan yahay SYL 2. Aniga waa suuragal ajandahayga inay maafiya gudaha iyo mid dibaddaba ka hor timaado oo aan ku waayo kursiga, dan kama lihi. Si ka sokayso oo Soomaalida lagu soo celin kara nolosheedii iyo qabkeedii iyo dowladdeedii ma jirto. Hadday igu taageeri waayaan, inta badanee wax garanaysaa ajandaha qaadanaysa, xitaa haddaan anigu luus garayo inuu sii socdaan rabaa. Ajandahaasaan Soomaaliya ka raadinayahay, waxaan igu taageera. Haddiidan igu taageeraynina wada qaata oo aan cid sidaan ku gaadhi lahayn aan ka wada shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa u hambalyaynayaa maanta inuu musharax yahay, waa u qalanyaa. Xigmadda Xalane xaalka Soomaaliya waa u baahan tahay.
Waa cultureka siyaasadda asaa iska ah, laakiin isagu si genuine ah.
Waxaan leeyahay musharax madaxweyne Dr. Xuseen Cabdi Xalane, anoo afka bulshada Soomaaliyeed ee xafladda ka soo qayb gashay ku hadlahaya, waan qaadnay musharaxnimadiisa madaxweyne Dr. Xuseen Cabdi Xalane.
Xuseen Cabdi Xalane wuuna ku habboon yahay kursigaas, karti iyo dadnimona wuu u leeyahay.
Marka Xuseen aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa musharaxnimadiisa, waan soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa.
Anigu aad iyo aad baan u taageersanahay odaygan, insha Allahna waxaan jeclahay inuu ku guulaysto.
Soomaali dhan baa maaragtay annaguna ku taageersanay, siduu ugaasku sheegay waan ku qaadnay.
Waan ku soo dhawaynayaa, waan kuu tahniyadaynayaa, waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaada ha galo, guulayso.